Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family. Soo dhahne.
Maasha Allah.
Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Muuqaalkan ma cusbo, midaa ka horreeya asaakay xoogaa intaa maqneedeen aan duubay. Wuxuu noqonaa muuqaalkii labaad.
Muuqaalkii labaad, haye.
Maasha Allah, muuqaalkan labaad insha Allah hordhiciisana video kale kusii gudbiyey. Kommentiyadii oo shalay muuqaalkii aan duubnay yaan ku akrin doonaa.
Waa gartay.
Anagana looma baranin inaan soo qaadno muxuu ahay telefon inaan soo qaadno ama computer aan soo qaadno, kommentiyada ka akrino badanaa ma sameyno mogta.
Si fiican.
Maanta waxaan u kalifay marka commentiya meeshaan ku jiro waxay rabaan inaan reaction ka bixino. Oo waa fifiiri jiri kaali commentiyada fiiriya nima dhow mogta.
Si fiican.
Waa fifiiriyaa wixii markaas su-aal ahoo Nala Dabaal Family la warsanaayo. Waxaan ku qasbanahay ama aan ku qasbaneen gooni noogu qoraa dhihi jirta.
Aad iyo aad.
Liiskan ku qori jiri. Hadday noqoto mid caailana labadana soo fadhiisanayna, hadday noqoto mid oo markaas ani su-aalo caadi oo li warsanaayan waan ka jawaabi jiray. Kuwo kaloo inta aan ka qaadi jiray waxaa jirta aan geen jiray dhaqaaq aad dhexashid.
Aad iyo aad.
Marka hadda sidii oo kale marka waxaan ma qorin. Kan waxaan ugu talagalay inaan si toos inta aan uga akrino.
Waa gartay.
Barnaamijkii aan shalay duubnay gobolada part two-gi commentiyaa ka yimid.
Waa gartay.
Aad u fara badan yihiinoo maasha Allah, waa codeyntii waa socotaa horta.
Waa gartay.
Lama soo koobi karo. Saddexdii gobol.
Waa ku faraxsanahay.
Oo adaa hadda aad tartankii aa ku jirtid mogtahay goboladaadi.
Aad iyo aad. Waa rajaynaa.
Gobolada kaleento muxuu ahay oo kugu soo xigan insha Allah saasoo kaleento inay codeen u helaan. Nala Dabaalo asxaabta, aad iyo aad idin soo dhaweyneynaa. Xoogaa allergiga ay u kacsan, hindhis hindhisaa jiro, waxyaroo hindhis hindhis ma aragta.
Aa jiro.
Aa jiro.
Naga raallaa, isku dulqaata.
Iska dulqaata. Codkii waa isagii, laakiin waxoogaa boortawajaha ah kor u kaca.
Uu Wasaqaysan yahay.
Boortawajaha ma wasaqaysna. Kor u qaadan yahay.
Uu kor u kacsan yahay wejkiisa macnaha.
Dadka qaarkood waxay dhahaan eray oo maar hore iigu dambeysaan Naciimo aan ka maqlaa.
Waagii oo marta BBC da la dhegeysanaya ama raadiga internationalka ma la dhihi jiray iyo Sharp raada la dhaha jiri iyo Bansoni raada la dhaha jiri oo waagii Soomaaliya mataqaan birsamaadkan ka duwan BBC dii cajalada lagu dhegeysan jiray. Marka markii qiiq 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 ay keenaan raadiga qaarkiis jug hadii lasii istuusin jireen.
Abaay abaay. Marka dhammaan asxaabteena soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkan. Aad umahadsantihiin sidaa waqtiga noo siinaysiin, mar walba aad noo daawanaysiin. Waa badannahay caayiladii oo idil. Maymuun Munoor halkaan ku dheelooyiin. Maryama.
Way kana kaamira gadaasheeda.
Micraaj.
Waatana maasha Allah, xaadir waay.
Xaadir waayo.
Haa, way joogtaa.
Diifkeedana wuu socdaa.
Haa, wuu socdaa.
Way ku koray ya.
Dib kale koreen.
Saasaa la dhihi jiray wax walba markiisaa la yidhaha ilmaha caradaa laga qaado waa ku koraayin, ilmahan muxuu ahaa meeshaa laga dhex bixiyo waa ku koraayin. Marka waa ku koraayin waaye. Uguma talgelin muuqaalka inuu dheeraado, laakiin dantaa dheereynayso. Commentiga ugu horeeyo waa dulmanaynaa mogta. Wixii codeen waa dhaafaynaa.
Waa gar.
Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe. Dadka qaarkood waxay sameynayeen hal qof aa laba mar soo dhahooyo. Hal cod lee ka qaadanayna.
Hal cod laga qaaday 10 jeer aa soo marka ciwaankaada la fiirinaa.
Haa. 10 mobile kasoo samey kartaa laakiin qishkaas. Haa, muxuu ahaa waa soconaynaa marka. Jawhar, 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 Jawhar sida loo dhahayay.
Boosaas aawo.
Bari waa lasoo codeeyey, Galgaduud waa lasoo codeeyey.
Ay, Galgaduud.
Muxuu ahaay qofkaana ku hormara. Naciima, haddaad tegaysaan wadankii insha Allah, xagga talaalka ka waran, xagga talaalka ka waran, haa, caruurta khaasatan Micraaj ma sii talaalaysaa? Aa su-aashaan nala warsada mogtahay. Su-aashaan waxaa ka jawaabaa muxuu ahaay cilmo walbo GP gooda iyo neevoladooda. Haddii waddanka ay la joogto neevola la yiraha, haddii wadamada kale aad joogtid maxaa la yiraha, muxuu ahaay GP aa la yirahaa. Ilmaha waa lala soconaa, subxaan Allah, markay dhashaan, bil markay jiraan, 2 markay jiraan, 3 markay jiraan, 5 markay jiraan, yacni tallaaladooda ay u baahan yihiin oo dhan jirkooda wuu sii qaadanaa. 5 bilood oo kale ilmaha markuu yahay wixii loogu talagalay tallaal oo ziyaado ahoo gooni ahoo gadaal looga banaanka looga keenaayo iyo mid cunugii oo da-diisa gaarin la siinaayo ma jirto. Tallaalada badanaa fabia ka qabnaa insha Allah, soo jeedinaa tallaalada inaan la diidin, sababtoo ah waa caafimaad. Qofkan tallaala ilmahaada la siinaa ku dhahaayana meel cidla iskama keeninoo muxuu ahaay oo wax rajisgaraysan oo si qaldan aan lagugu siin karin.
Nacam, wax dowladaysan waay.
Ha, insha Allah. Way sii socota Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe su-aasha saas aa u gudubna mogtahay.
Maymuun Muqdisho kusoo dhawaa baa la yiri Maymuun. Qofka wuxuu yiri, waxaa la yidhahaa Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi Maymuun xanaaq le ee noqote, xanaaq le ee noqote. Maymuun kikikikikik oo raaci mogta. Ha, ma caburin anaga ilmaheena. Haddii ilmaha ay xanaaqsan yihiin, waxaa laga yaabaa waxay ku xanaaqsan yihiin, anaa baaba soo xigsana, anaa kursigan ku fadhiisana, xagga ha lagu sameey, intaa lagu sameey, iyagoo oo duubi rabo inay muxuu ahay booska oo fadhiisan lahaa xataa cunuga uu ka xanaaqo. Laakiin wixii uu duubi lahaa diyaar u yahay. Marka anaga emotionalka ilmaha ay leeyihiin kuma caburino, mana sameyno. Cunugan usolya waa inaad faraxsanaataa, waa inaad dadka farxad tustaa. Waxyaabaha keenaya, Maxamed, waxaa leeyihi mataqaanaa, Soomaaliya kaalinta waxay gashay oo farxadda, kaalinta farxadda aa lasoo geeyaa mogta. Tusaale ahaan, gun ahaan ama background ahaan, si toos ah marka gunta loo galo, farxadda dadka aan tusno midda rasmiga ah aan haysano ma ah. Tan rasmiga oo adi aa haysatid aan wax walba ka muhiimsan. Ha qari shibdhe farxadda aad tus, yaa lagu ogaan, yaa lagu waxayn, yaa lagu ma ah. Ilmaha dareenka xanaaqa way u baahan yihiin. Hadday gurigooda ay ku xanaaqin, hadday gurigooda boolis tus, yani boolis tus waa difaaclayaashooda ay banaanka soo dhigin, xaggee kusoo dhigayeen?
Kuwana gurigooda soo dhigaan.
Ha, ay xanaaqaan. Hadda ilmaheena ma aha malaa'ig, ma aha oo ma aha ilma aan xanaaqaynin, ma aha ilma aan dareenkooda farxad keliya aan ku abuurnin. May ay dareen oo Ilaahay siiy iyo emotionka iyo way xanaaqayin, way oynayin, way farxayin, way cismayeen. Intaasna video haddii la duubaayo, hool dadka dhan ka wada dhexaysa waaye, diyaaray u yihiin inay duubaan. Laakiin muuqaalkaas markaas ay duubayiina commentiga uu quseeya ma ahana cunugaan dareenkiisa saas muxuu u ahaa ani.
Ha, ilaa ninkan caruur waaye, intii caruurnimo oo qof kasta uu soo maray oo noole ah ayagana way leeyihiin.
Ha.
Ha, iska normal.
Midda kale waxay u xanaaqay, waxay rabtaa maaho inay kaalinta koowaad gasho. Waxay rabtaa wixii hooshii sidii la wadi, sida iyada rabto inay u noqdaan.
Inay u noqdaan, ha.
Ha, mar kastana makuu noqonayo sida aad rabtid.
Sidaas makuu noqonaya. Marka meeshan waxaa lagu tababaroyaa, ilaan qofkan qof weyn uu noqona, uu sii socona, bulshuu dhex galaa. Haddii wixii as nasiib u helan ku qanci waayo, hadhowdii dadka taa bulshada oo la dhaqmayo mal marka intaa lagu baraa.
Ha, cashiro badanaa ku jiro.
Cashar waay.
Cashiro badanaa ku jiro oo la rabaa qof walba inuu gurigiisa ula noqdo, uu muxuu ahaay ka dhex baaro oo yidhaaho ilmaha aan rabo inaan kaba keewa kii dhammaystirno, alxamdu rabbil caalamiin, shukri, adoo dhacay, adoo baasi, wax walba diyaar, okay waa. Laakiin kan mar kasta rabo kaalinta koowaad inuu galo, gogol casmaa u fidsan mustaqbalka.
Gogol cas uma fidsanee, waddaa sugaysa aad u dhibaato badan.
Ha, waa laga raynaa.
Oo isbebedelayso.
Waxaas oo dhanaa marka anaga ilmaha ku tababaroynaa. Emotionalka iyo dareenka ay leeyihiin ma caburinayno, ma dhehayno ma xanaaqi kartid, muxuu ahay, ma dhirfi kartid, haddaad dhirftid khalaas lama duubahay, meeshuu ku joogsanaa, farxadda le dadka tusa, kan yeela ma ah. Dareen kastoo ilmaha uu leeyahay muhiim waa inaan anaga aan ku ixtiraamno.
Marka hadhow naftarkiisa waxaa loo baahan yahay inuu xasuus u noqdo inuu qaldanaa, qaladkuu ku xanaaqay inuu fahmo.
Ha, qofkan kale wuxuu dhahay Aan ku gudbaynaa.
Register waa.
Qofkan kale wuxuu dhahay Nima Cabdullahi yaa la yidhaha, waxay tiri: "Calaykum salaam my dear family, Maama Naciima, number WhatsAppka ma lahan, wax ku dhacayna maami iisoo jawaab please, love you so much." Annagana aada kuu jecelnaa, jazaak Allah khayr. WhatsAppka uu shaqeynaa in badan, waana laga soo wacooyaa waqtigan xaadirka in yar ka hor waa la wacaayay. Marka insha Allah wuu shaqeynaa, naga soo wac. Waxaa sii socday Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe. Qofka wuxuu yidhi mama m m s s a ugu qoran mogtahay. Wuxuu dhahay: "Naciima, caadi ma tihid, Mursal maa lagu diraa, aan ku qoslay."
Waa garta.
Fani waa markas ma muxuu ahay waxyaabaha qaarkood in lagu qoslo muhiim waa.
Muhiim waay.
Galgaduudaa sii socotay, Bari iyo Boosaasaa sii socday. Cabdicasiis Alta wuxuu yidhi: "Maryama yaa ka xanaajiyey habaryar Nimco iyo Abdi Maxamed? Iisoo jawaaba." Maryama ma xanaaqsan, af jooga looma adeeg, aniga ma adeegin.
May, iyada ka hadlayso.
Ani ma xanaaqsaneen markii oo haddii maxaa la yidhaahdaa, waa iu aragtay maha fiidiyaal oo badan oo ani aan qoslaay maanta oo dhan. Marka maalin kastana mala qosla maho.
Aad iyo aad.
Ha, marka markiin qoslaayo fiidiyaha waa baashaala, waa qoslaa. Markiin wax yar daalanahayna fiidiyaha waana duuwaa, laakiin ma qoslaayo. Bes aad marka waxaa la rabaa anaka pointiga videoha aan ka rabni iyo waxaa la rabaa in laga barta inaa taas maxay aa fiiris.
Ha, oo Targetka saart, maasha Allah.
Pointiga saartid. Aniga marka haddii lasoo duubin waa soo gelinayna qofkan dareenkiisa qaarkii asaga gooni u tahay. Ana marmar hataa ana waxaa jirto oo soo daalay
Oo nuqur hamaansanaysa.
Oo farxad iga muuqano, aan nafkay hamaansana, hurdi u baahnahay, iska markaas la duuboy. Ada marka hurdadeyda iyo hamaansigay wax makaa galnay wixii meesha laga sheegay Wixii ka anfac ka qaado.
Haa, ma way fiican tahay inaa qof kalento aa netka ka aragtay inaa ogaatid inuu qofkan fiican yahay in kalo, si walaalnimo ahaan inaa u ogaatid. Laakiin wax oo liigu soo qasbi maaha. Haddii video markaas aan rabin oo kale inaan duubo, maxayd ma duuwaayo. Haddii rabo inaan duubo, waa duuwa.
Waa iska normal le waay, wax dhibaa ma jiraan.
Qofka kale wuxuu yiri Umu Ayman, assalaamu calaykum abaayo, waa idin salaamay dhammaantiin.
Hore u soco.
Abaayo, waxaa igu caawisaa waxyaabaha u fiican xanaaqa badan iyo madax xanuunka. Maasha Allah. WhatsAppkayga soo gal insha Allah, talooyin fara badan oo gooni ahaan ku siin doona haddii Ilaah yidhaaho. Telefoonka soo qaado, WhatsAppka soo gal, gabadh iyada aheedaan ahaa mise aabihii isaga ahaayaan ahay dheh. Waa ismaqli doonaa insha Allah, oo talooyin fara badan oo aan xanaaqa iyo buuqa iyo muxuu ahaa iyo madax xanuunka iyo margi xanuunka aan ka bixi oo feedback aad u fara badan oo wanaagsan keenaa jira insha Allah. Horaan sii soconaynaa. Qofkan wuxuu yidhi waxaa la yidhaahaa Taflinger och Life Hub. Waxaa malinaa marina Swedenka adaa ku badiside, luqadda Swedenka inay tahay maho.
Ha.
Och ba hadday soo gasho och iyo maho.
Ha, o.
Ha, o seho.
Ha, o leona.
Aha, iyo camal ah.
Ha.
Ha, asala qofkaas saasuu kusoo galay marka Taflinkar och Life Hack ah ugu qoran. Assalaamu calaykum, maasha Allah. Manoora meeqa sano ayay jirtaa? Manoora waa kowlulayna iskooley waaye, galaaska koowaad hadda ku jirtaa, maasha Allah. Qofkan kale wuxuuna yidhi Maxamedow nime los aa la yidhaahaa, Batalaale, Saaxil, Berbere miyaad ilowday mise kuleelkeedaad nacdeen? Maay, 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 meel aanan kusoo soconin ma jirto. Muxuu ahaay mise maxaa dhehaysaa?
Maya, dhulka Soomaaliyeed waa dhul aada u barwaaqaysan. Kuleelka naftirkiis waa loo baahan yahay, caafimaadkuu ka mid yahay.
Anaga
Inta kaniiniyaa loo cabaa. Inta kaniiniyaa loo cabaa. Qof marka uu Yurubka tago ama America ama dalxiis aaday, meel alle meesha ugu kuleel badan inuu aado ayaa uga fiican, sababto jirkiisa waxaa soo qaadanaya ee orax soo qaadanaysa si qabowgii iyo wasaqdii uga baxday. Marka
Qofka oo inta ku raagay haddana maarag xagga makoo tago burtuqaalo wuu ekaana.
Burtuqaalo buu noqonaa, asiga dhan wuu dhaldhalaalaya ilaa markii qoraxda korkiisa qabad barafka laga saaro, waxaad malaysaa kaba luushita la mariyo, isbedelaa.
Qofka maasha Allah.
Waa jecelnahay.
Nadiira waxay tiri welcome Munawara to Hargeysa. Insha Allah Munawara maalinta ay tartankeeda ay tahay usoo codeey. Hadda codeyntii oo baabaa socota, Maxamedaa socdo.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaay, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe horey u socotay. Qofka wuxuu yidhi maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin xifdiyo. Runtii waa aqoon kororsi fiican, siiba caruurta, maasha Allah. Pointigii iyo targetkii iyo hadafkii iyo risaaladii uu xambaarsanaa qofkan wuu duldhigay.
Qofkan wuu fahmay.
Ha. Maasha Allah, intaasa annaga ujeedadeena Ha ay ahayd.
Jazakallahu khairan ku leenahay.
Muqdisho kusoo dhawaa baa la yidhi Maymuun ninkaada waaye. Qofkan kale wuxuu yidhi Muna Cabdiyaa la yidhaahaa. Maymuun xanaaq badana, waa markii labaad aan arko iyadoo xanaaqsan. Iyo 20 jeerna waa arkaysa.
Maymuuna. Maymuuna ilmahiina Allah dhaafee, qofka jecel waa inuu weligiis guulaysto.
Kaalinta koowaad.
Kaalinta koowaad hadday ka dhacdo, Maymuuna waa xanaaqay. Marka xanaaqayuusan kugu horeyna, weligeed waa la kulmay ilaa ay ka baxdo.
Ha, way ka korweysaa.
Wax laga tababaroya kamid yihiin.
Shabeellada Dhexe, Galgaduud way socdeen wixii muxuu ahaa, maasha Allah, wax walbo loo baahnaay in wadanka la baro ciyaalka, wax loo baahnaay.
Masha Allah.
Istar Xasan waxay tiri assalaamu calaykum dhammaan familka quruxda badan, waan idin salaamay, hore u socda, waxaad tihiin dadku dayasho mudan. Baaba haddaan u codeeyo waa Galgaduud Dhuusamareeb, maasha Allah.
Dhuusamareeb,
Waa la qorooya, waa ku jirtaa qoraalka ayaa ku jirtaa.
Gobolada dhexe.
Qofkan wuxuu yidhi iska adagaa la yidhaahaa, gobolka Hiiraan qofkii doortay ayaan u codeeyey, weli ma dhamaysanin videoga. Gobolka Hiiraan anoo ahaa qofka igu soo toosay. Isbuuca labaadaana aan leeyahay tartankiisa insha Allah, markaas iisoo codeey. Inta waxaa loo codeynayaa baabaa loo codeynayaa Maxamed. Xaawo Cabdi aan wada dhegaysana marka. Xaawo Cabdi waxay tiri arrinkaa mar inuu ku socdaa inantooda weyn. Ay tiri muxuu ahay, inantooda weyn ma doonayso, way qasbayaan, noloshoodii oo dhan bay YouTube dhigeen, Ilaahay wax dhaama weydiista. Kusoo celiyaa.
Kusoo celi afka Soomaaligana ii jilci.
Yaa.
Kusoo celi afka Soomaaliga tarkiis waa kala adag yahay, ii jilci.
Inantooda weyn waxaa laga wadaa gabadhooda weyn.
Gabadhooda weyn, haa.
Ama ariirteesha weyn miya, maxaa la dhahaa?
Ariito weyn.
Ariirta weyn.
Haa.
Ha, inantooda weyn Ariito weyn.
Ariito weyn, ariito weyn. Haa.
Ma doonayso.
Ma doonayso, jilcib.
Ma rabto.
Ma rabto.
Way ku qasbayaan.
Way ku qasbayaan.
Way qasbayaan.
Ka qasabaayaan.
Haa.
Haye.
Noloshoodii oo dhan bay
Nololii oo dhan baa YouTube dhigeen.
YouTube dhigeen. Yacni YouTube-kay keeneen noloshoodii oo dhan. Ilaahay wax dhaama weydiista.
Waa haysanaa wax dhaam, Ilaahay yaana siiyey, alxamdulilah.
YouTube laftirkiisa waa loo baahan yahay.
Ah, YouTube waa loo baahan yahay.
Sababtoo ah Adaaba hadda muxuu ahaa in loo baahan yahay noo sheegayso.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waxaa jira mar kasta jawaab oo adiga aa bixinaysid.
Adile kugu soo noqonayso.
Iyadii ku xirayso. Ha, Maryamana way ka jawaabtay su-aashaan. Waxay tiri, Maryama maku sharxa, inantooda weyn ma doonayso, way qasbayaan. Qof kale waaye. Marka maxaa dhehaysaa?
Malii qasbooyo.
Horaa u soconaa dhehaysaa.
Haa, horaa u
Ha, marka Ha, Galgaduud, Dhuusmareebo.
Horey u socono.
Qofkan kale waxaa la yidhaha Xamdi Xiis. Waxay tiri Maymuun maanta yaa ka xanaajiyey?
Soo dhawow. Haye.
Waa barnaamij fiican, waxaad igu dhiirigeliseen ilmahayga oo ah 9 jir, 7 jir, 4 jir inaan baro gobolada 18-ka ah oo dhan iyo waxa ay ka kooban yihiin, maadaama annagaba galaaska shanaad nalagu baray oo xifdin jirnay. Waa mahadsan tahay, Naciima. Maasha Allah, jazaakillah khayr, aada u mahadsan tahay adigana. Ujeedada iyo targetka aan ka lahayn oo ugu waaweyn waa intaas, ilmaha inaan barno, kadibna uu wadankeena uu noqdo wadan loo dalxiis tago.
Waa fahantay.
Wuu sii socdaa mogta. Qofkan ku xigo, intaan ku xigto dhan, yani gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe, saasay ku socdeen. Maasha Allah, Maandeeq Maxamed aan soo gaarnay. Assalaamu calaykum xabiibti, Ilaahay ha idin xafido adiga iyo caruurta iyo xaajiga.
Aamiin.
Il xun idinma aragto.
Aamiin.
Yaa uqtii fillaah. Maasha Allah, jazaak Allah khayr, shukran.
Adigana saas oo kale.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Ilaahan ka magan galnay il insi, il jin, il xayawaan, kulluhum.
Insha Allah.
Jowhar, Jowhar, Jowhara sii socotay. Cumar Xuseen muxuu ku yiri? Barnaamijka xiise iyo xasuus kikikikik waan ka helay, noo soo badiya. Soomaali inaan joogo amaleynayo, marka nila joogo yac joogista waxaan ka wax ka ma ahan marka ni daawanayo aan ka wadaa. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waa ugu talagalnay qof walbaba inaa aad 30 sano iyo 40 sano dad Soomaaliya moogaa jiro inaan xasuusino goboladii iyo wixii oo dhan iyo macal caasimadii iyo meelihii ay ku dhasheen.
aad iyo aad, si fiican.
Maasha Allah, ilmaha yar yarna ay noo bartaan. Muhiimadda noogu weyn taas waaye. Muxuu ahaa Xaawo Cabdi waa gabadhii hore aan usoo sharaxnay oo inantooda weyn way qasbayaan tidays mogta. Gabadha way soo noqotay. Qofkan walaal wuxuu yiri waa walaal islaam maho. Xaawo Cabdi aa la yidhaahaa. Hargeysa kamid ma aha Soomaaliya. Soomaaliya taa waxay u qortay z ama Somalia. Waa wadan madax bannaan. Maanta waa 18-kii Meey, waa markay qaladkay galeen saxeen. YouTube ayaad lacag kaga raadinayaa faqash. Subxaana alladii asraa bicabdi. Qofkan waxaan dhehaynaa barnaamijkan anaga hadda aan duubayn barnaamij caruur ay ku jiraan maho. Muga hadlayna tan, insha Allah kanoo faahfaahsan haddii aad rabtid inaad muxuu ahay aad la socotaan, waxaan uga hadli doonaa jawaabtan aan ku bixin doonaa ama reactionkan channelka Dhaqaaq aad Dhaxashide, sababtoo nala dabaa family ilmo yar yaraa ku jiro. Marka ma rabna inaan politic iyo siyaasi iyo saanay aheyd iyo kanay aheyd, sababtoo ilmaha maanta dhalanayo ilmo kaa aqli badan, kaa horumarsan, hore u soconayo, dhaqaaqayo, wax walba aa u sheegtid Googley gelinayiin inay sax yihiin, inay ay qalad yihiin.
ay
Wikipedia sheegaayo oo muxuu ahaay ay kala socdaan. Finland aan anaga joognaa, markaad tiraahid Finland waa xur, markaad tiraahid wadankii ay ku dhashaneed oo ay tahay, way fiirinayiin goormay xurnimada qaateen, goormay muxuu ahaay yay ka xuroobeen, intee wadan oo soo gumaysatay, ma yaa usoo halgamay, xagee ka imaatay idiyada iyo fikirka ay xurnimada ku qaateen. Ha, wadankan wuu xuroobay, wadankan meeshuu ka xuroobay iyo ciduu ka xuroobay iyo ciduu wax badan oo maxaa jira oo ilmaha aanan lagu socodsiin karin oo aan anaga aan muxuu ahay rabin inaan uga hadalna inta, insha Allah. Soomaaliya haddii ay isku duubnaatan dahabaan u aragnaa, hadday kala gogo'da nin walba bulukaatigiisa iyo qalinkiisa
Shaarkaaga baatiga soo xiro.
Asoo xirto, ha, dhibaato male. Muxuu ahay marka insha Allah ma ku faahfaahin doono barnaamijkan Nala Dabaale Family. Waa barnaamij ilmaha iyo caailooyinka iyo qof kastoo dhismoor lahoo hilow Soomaaliya uu u hayo inaan rajo gelinaan annagana moogiye, ma rabno inaan ummadii rajada aan ka dilna. Marka Xaawa, aada umahadsantahay. Insha Allah muuqaalkan muuqaal ka duwan adoo inta noo soo duubtay ammaantamaysidoo Soomaaliya guul, Soomaaliya hasku duubanta dhehaysidna, insha Allah waa la gaari doonaa.
Waa kaa rajaynaynaa weliba, sababtoo ah in Qoomiyad Ilaahay abuur meel degan fikirkooda cabiray inaan aniga wax ka sheegno diyaar uma nihin. Qoomkaas aqligooda iyo garaadkooda iyo dadnimadooda ay miisaamiyeen, sidii ay u noolaan lahay miisaamiyeen. Aniga marka wixii oo Ilaahay raalli ku yahay inaan ku raacno waa ku qasbanna.
Ha, anaga cid aan dhehayno ama go'a ama soo noqdo ama yeela ma jirto.
Ma aha.
Barnaamijkan politic iyo siyaasad uma talagelin.
Ma ugu talagalin.
Waa channel oo ilmeed. Ilmaha waxaan ugu talagalnay inay noogu koraan wanaag iyo jacayl. Qof kastoo ilmo haystoo daawanayana ma rabno barnaamij dhaawac gelinaya in halkaan aan kasoo dayno. Ari caafimaad. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.